وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 87aad, kana mida cashiradii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Dhinaca kale waa cashirkii 17aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa waxaan ka maraynay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caalamiintaas ayaan ka hadlaynay, caalamka qeybka ah ayaan ku bilownay. Waxaan maraynay naartii, acaadana Allahu minha. Marka sida ehlu naarka loo cadaabo iyo dhibaatada haysata iyo rafaaskooda ayaan soo aragnay, iyadii baan sii anba qaadaynaa. Bukaau ahlu nnaari wa suraakuhum, tanna waxa weeyaan oohinta ay ooyayaan. Inkastoo halkan aan lagu sheegin, axaadiis sheegayaa jira siday u ooyayaan, ay u ooyayaan, ay u ooyayaan, yaa marka dambe waxay ooyayaan dhiig baa ilmahooda ka ilmay. Ilintii markay ka dhammaato yaa waxaa ka imanaya dhiig baa ka imanaya. Midda kale, oohinta iyo ilinta ka da-aysa yaa waxay jeexaysaa meeshaas koodkooda ayay jeexi, saasay u jeexaysaa. Godka jeexaas ka samaysma, jeexa meeshaas ilintu ay jeexday, waddada ay samaysatay iyo ilinta ka buuxda, markab baa mari kara uli, markab yaa mari kara, markab dhan oo socda, bad camal waayo. Marka say u qaylinayaan, ay u ooyayaan, ay u ilmaynayaan ayaa meeshana la tilmaamaya. Suuratu Faatir, Alla wuxuu yihi: waqaala Allaahu wahum, ehlu naarkii, yastarikuuna fiihaa, naarta dhexdeeda ayay qaylinayaan, ay ooyayaan oo ay muusanaabayaan. Maxay dhahayaan? Rabbanaa, Rabbiga now, akhrijnaa, naga bixi tan, Ilaahu na bixi, tan naga saar, nacmal, aan samayno oon la nimaadno, camalan saalixan, saalixan ay camalan saalixan gayr aladii kunnaa nacmal. Ilaahu adduunyadii noo celi bay leeyihin. Ilaahayow fursad kale na sii, Ilaahayow fursad kale na sii, Ilaahu tan naga bixi, Ilaahu dib noo celi. Waxaan samayn jiray oo gaalnimada ah, gaalnimada ama shirkiga ah, waa isla gaalnimadii un, gaalnimada unbaa micno badan. Waxa weeyaan gaalada waxay u qaybsamaan, way tiro badan yihiin. Waxaa uga horeeya mulxidiin, ilaah ma jiraba kuwa dhahayaba, aslan wujuudullaahi ayay inkirayaan. Kuwaas waxaa la yidhaha mulxidiin baa la yidhaha. Waagii horena dahriyiin baa la dhihi jiray. Marka kuwaasi waa gaalo. Waxaa ku xiga mushrikiin baa ku xiga, oo waxa Ilaahay inuu jiro way ogol yihiin, waa siday u badan yihiin waay. Marka dhib yar gaadho, "Oh my God" ay dhahayaan. Dhib yar markuu gaadhaba, alla Ilaah, yaa Ilaahay. Marka Ilaah inuu jiro, wujuudullaahi way qirayaan, laakiin cibaadadii inay alla caabudaan yaan lagu karaynin, wax kale ayay caabudi, waa mushrikiin. Marka kuwaas waa laba sinfi. Munaafiqiin baa jirta. Marka adduunyada maanta dadka jooga, haddii laga reebo dadka mu'miniinta ah, muslimiinta haddii laga reebo, waxa weeyaan in badan oo inta u badan adduunyada inta joogta waa mulxidiin. Ilaahba ma rumaysnaba.
Shuuciyiinta oo dhan waa sidaas, in alla intii shuuci ah. Dalal badan oo shuuci ah jiro, masalan dalka adduunka ugu tiro badan oo Shiinaha oo kale, waxay ku salaysan yihiin mabda'a shuuciga. Marka shuucigu falsafad oo inkiraad alle ku dhisanna way jiraan, nidaam siyaasadeed iyo dhaqaalena wuu yahay. Waa iska suuraadaan. Marka weligoodba haddii dad ahludiina may ahayn Shiinuhu, weligoodba ahludiin ma ahayn. Waxa islaamay waa in yar oo dhulkan la yidhaahdo Turkismanistan Sharqiya Algarbiya aan u jeedaa, may Turkisman Sharqiya dhulka la dhihi jiray, oo waktigii asxaabtaba, waktigii Sayidina Cuthmaan yaa la furaan u malaynayaa oo islaamka uu soo galay intaas oo haddaba laga raba ay islaamkii ka saarayaan dadkii, iyo in yaroo markay gaaladu ay tagtay masiixiyiina maahana, intooda kale oo dhan weligood iska waxay ahaan jireen ama mulxid ama mushrik. Buudiyiin, qaar buudiyiin a jira. Hunuudda say u badan yihiin, yani inta muslimiinta haddii laga reebo iyo masiixiyiina, waa waxay caabudaan wax kasta oo adduunka maskaxdaada soo geli karaa ayay caabudayaan. Qaar lo' bay caabudayaan, qaar waxay caabudayaan dooliga ama jiirka ayay caabudayaan, qaar waxay caabudayaan fiidmeerta ayay caabudayaan, qaar waxay caabudayaan haadda qayb ka mida ayay caabudayaan, qaar libaaxa ayay caabudaan, weliba libaaxa ninka ah ayay caabudaan. Yacni waxa la koobi karaya maaha. Waxaasoo idil oo adduunku u badan yahay waxa weeyaan ama waa mushrik ama waa mulxid. Nimankan hadda asalkoodii hore waxay yani waxaan nahay masiixiyiin dhihi jiray ee la baxay liberaalka. Liberaal waxaa laga wadaa altaxaruru min addiin waaye, diinta in xor laga yahay. Liberaalku waa sidaas. Cilmaani ereyga la yidhaahdo ma jecla, aada uma isticmaalaan. Anigu cilmaani ba, liberaal baan ahay ku dhihi. Marka qofka liberaalka ah diintu qiimo uguma fadhido. Hadday rabto ma jir, isaga agtiisa diini micno kama leh. Marka in badan oo maanta dunida reer galbeedka ka mid oo masiixiyiina ma masiixiyiin ma aha, inkastoo masiixinimadaba aan lagu badbaadayo inaysan diin ahayn hadda, ay tahay waa muxaraf oo mushrikiin ay yihiin, oo Nabi Ciise iyo hooyadii iyo Ilaahay saddexdaas isdhex gelinayaan. Laakiin in badan oo ka mid oo inta liberaalka ihi waxay ku biireen mulxidiinta ayay ku biireen. Nasiib darra, in badan oo hadda muslimiin sheeganaysana waxay liberaal baa nahay bay ku dhihi. Markaasaa dadkii waxaa loo qaybiyey islaami iyo liberaal bay u qaybinaya. Islaami waa muslimkii, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo waa ninka Islaam in wax lagu xukumo iyo shareecada in wax lagu xukumo ayay rabaan. Marka hadda taasina waa ceeb iyo dembi iyo argagixiso iyo halkaasaa rabaashaadtiga in la huwiyo. Islaami haddaad maqasho, micnaheedu waxa weeyaan islaami haddaad maqasho wuxuu rabaa in shareecada islaamka wax lagu xukumo, sidaas weye. Marka waa muslim dhaba. Maxaa jira ruuxii shareecada islaamka in wax lagu xukumo diidaya, een ogolayn, een aqoonsanayn, ay la qaldan tahay, dabcan muslim ma aha. Marka waxaas oo dhan baa gaalo la isku wada yidhaahdaa iyo munaafiqiintii saasay dhahayaan. Marka Ilaahu dib noo celi, Ilaahu adduunyaday dib noogu celi oo jaanis kale nasii, nacmal gayr aladii kunaa nacmal, nacmal saalixan, camal wanaagsan aan la nimaadno oo gayr aladii kunaa nacmal. Markaasaa waxaa lagu dhahayaa: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Miyaan cimri laydin siinin? Cimri miyaan lagu siinin qofkii raba inuu waano qaato uu ku waano qaato? Ma adoo saqiiraa lagu dilay oo dhimatay? Ma adigoo mactuuhoon caqli lahayn baad dhalatay? Ilaan haddaad saqiir tahay oo saqiirnimo ku dhimato naar ma gelaysid. Mactuuh haddaad tahay oodan Ilaahay caqliga kaa qaaday, mukalaf ma tihid. Soo qof caqligiisa oo samcigiisa iyo basarkiisu u dhammaystiran yahay, cimrina Ilaahay siiyey, oo hadduu rabo inuu xaqa fahmo fahmi karay maadan ahayn. Awalam nucamirkum, miyaanaan idin cimri siinin oo aanaan cimri idin siinin?
Cimrigaasoo nucamirkum maa yatadakaru fiihi min maa cimri, yani cimrigaasoo yatadakaru fiihi man tadakar, oo wajaa'akum annadiiru, digihina uu idin yimid, dige idin yimid, waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aanka iyo diinta weeye, qur'aanka iyo diinta weeye. Waxaa kaloo culimmadu ay ku dartaa cirada, mar hadday cira kaa timid cuurdaar. Marka waxaa laleeyahay faduuquu dhadhamiya a laleeyahay, faduuquu dhadhamiya a laleeyahay, cadaabkaas waxba qayla idiin tari mayso iyo nacnace, dhadhamiya isaga. Famaa lildaalimiina uma sugnaanin kuwa daalimiinta ah min nasiirin, cid u helisa oo wax u taraysaay uma sugnaanin. Marka taasi wuxuu ka mid yahay waa mashhad muuqaal ahlu naarka sida ay u cabaadayaan. Suurat lambiyaa na alla wuxuu yihi lahum waxay leeyihiin ahlu naarkii fiiha naarta dhexdeeda zafiirun ayay leeyihiin, zafiirun hinraag, way hinraagayaan, oohinta hoos laga ooya, xagga xabadka laga ooyaa la yidhaahdaa. Zafiirka waxaa la yidhaahdaa oohinta xabadka laga ooyo. Wahum fiiha laa yasmacuuna, maqalkiina waa laga qaaday. Suurat lfurqaan, waidaa ulquu, waidaa markii ulquu la tuuro iyagii minhaa naarta xaggeeda makaanan meel lagu tuuro, meeshaasoo dayiqan cidhiidhi ah, muqaraniina iyagoo isku wada xidhxidhan oo silsiladii layskula garbaduubay, yay dacow waxay u yeedhanayaan hunaalika halkaa markay joogaan hubuuran, hoog iyo halaag. Waxaa lagu dhahayaa laa tadcuu, ha u yeedhanina alyowma maanta hubuuran waaxidan hal halaage, wadcuu hubuuran kathiiran. Tantadana waxaa weeyaan qof intuu hanuunkii bilaabay uu mid duufsaday. Aayaddan waxa la yidhaha waxay kusoo degatay nin la dhihi jiray Cuqbata ibnu Abi Mucayd, nin la yidhaha bay kusoo degatay baa la yidhaahdaa, oo intuu waxoogaa fahmay islaamkii uu mid saaxiibkii yahay uu baadiyeeyey. Kaana marka kaa waxba shardi maaha, waa nagii soo sheegnay oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, sababta khaas ahaanteeda macna male. Ayi insaankii isagoo hagaagsanaan lahaa uu qof kala duufsaday ayay tani ku saabsan tahay. Wa yowma maalin xus baa layidhi yacudu uu qaniinayo addaalimu kii daalimka ahaa. Dhaalim waan sheegnay oo markan halkan laga hadlay oo kalena waa mushrikiinta. Ina shirka la dulmun cadiim. Maxaa jira Allihii subxaana wa tacaala intuu ka abuuray uu lixdaada lixaad ku siiyey, uu caqligaa ku dhammaystiray, oo wax kastoo nicmaha ku siiyey, markii aad cibaad markuu kugu lahaa inaad caabuddo ood ku mahadnaqda, aad cid kale ku mahadnaqday, shirka ugu weyne, dulmiga ugu weyne kaa weeye. Calaa yadayhi, labada gacmood uu qaniinaya, fartan inagu nidhaa farta uu cunayaan nidhaahna, inagu gacmuhu qaniinama nidhaa, fartuu cuni. Yaquulu wuxuu yaa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can idikri bacda id jaaanii wa kaana shaytaanu linsaani khaduula. Yaa maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, talaa alla talaa, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay. Kadalika sidaasoo kale waa suurat lbaqara, yuriihim allahu, alla wuxuu tusayaa acmaalahum camalkoodii oo xasaraatin calayhim shallayto ku ah. Maxaa jira? Waa kii naarta geliyey sabab ugu noqday. Wamaa hum bikhaarijiina minha min annaari, naarta kuwa ka baxana maysan ahaan. Istiqaathatu ahli nnaari biman yunajiihim aw biman yunjiihim, inay ku cabaadaan ay ku muusanaabaan dadka ahlu jannaha ah, ay leeyihin war waxoogaa biyo ah. Wanaada asxaabu naari, ahlu naarka ayaa qaylinaya, waxay u qaylinayaan asxaaba aljannati, asxaabuljannaha ayay u qaylinayaan. Ilaahay qudradii, jannadu waxay ku taallaa samada toddobaad korkeeday ku taallaa, hoosteeda, naartuna meesha ugu hooseysa. Maca daalika haddana waxba kuma ah Ilaahay inay is arkaan Ay wada hadlaan labadii. Maxaa jira waxaan masaafada la yidhaahday iyo fogaan iyo dhowaan iyo waa qawaaniinta adduunka iyo qawaaniinta innaga basharka iyo waay. Waxbaa fog iyo waxbaa dhow iyo xataa yani Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax fog iyo wax dhow iyo oo innaga sidoona oo kalihii ma jirto. Waxbaa fog iyo waxbaa dhow waa innaga oo ku jira labadaa qafas, qafaska waqtiga iyo qafaska makaanka ku dhex jirna, yaa wax fog iyo wax dhow kala leh. Waxay leeyihiin anafiiduu calaynaa, war nagu soo daadiya, nagu soo shuba waxoogaa min almaai biyo, ow mima rasaqakum allahu, wuxuu Ilaahay idin siiyey nicmada aad ku jirtaan adoren, bal waxoogaa noo soo firdhiya. Qaaluu waxay ku dhahayaan in Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Labadaas nicmada aan haysanay iyo biyaha iyo jannadan aan ku dhex jirnay webiyadan aan haysano, kaafiriinta Ilaahay wuu ka xaaraantinimay. Dhinaca kale waxay ku cabaadayaan khasanatu jahannam, malaa'igtii ka shaqaynaysay naarta. Wa qaala aladiina fi nnaari, suuratu Kaafir weeye tanna. Wa qaala aladiina fi nnaari, kuwii naarta ku jiray yaa waxay dhaheen likhasanati jahannama, adeegayaasha jahannamo. Iyaga waxa weeyaan waxba ma yeelayso, naarta way ku dhex jiraan laakiin waxba ma yeelayso iyaga haba yaraate. Barfiiri Ilaahay qudradiisa, geed baa ka dhex baxaya, shajaratu zaquum baa kasoo dhex baxaysa, ma gubayso. Waxaan ognahay geed inuusan dab ka dhex bixi karin adduunka markaan joogno. Malaa'igta naarta ka shaqaynaysa naartii bay ku dhex jiraanoo kuwana ciqaabi iyaga haba yaraatee, mana gubayso, waxba ma yeelayso, kuwana way gubi. Waxay ku dhahayaan udcuu rabbakum, war Ilaahiina rabbigiina noo barya, yukhafif canaa yowman min alcadaab, hal maalin uun bal cadaabka hanaga fududeeye, hal maalin. Waxaa lagu dhahayaa marka qaaluu awlam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaat, sababtay naarta ku galeen baa loo sheegaya ee gardaradoodii inaan la dulmin. Warsow rusul idinma imanin, aayaad cadcadna soo idinlamayna imanin? Haa. Qaaluu balaa, alla Ilahay way noo yimideen. Qaaluu marka waxay leeyihin khasana udcuu, barya Ilaahay barya, waxaa laydinka aqbali male. Wamaa dacu alkaafiriina ilaa fii dalaal. Mar kalena malaga khasanatu naar, khaasinu naar, malaa'igta naarta ka shaqaysa, ninka malaga ugu weyn ba waxaa la yidhaahdaa Maalik. Isagay u dhawaaqayaan wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka, war hana la dilo uun, sidani si maahe, aan dhimanno, aan dhimanno. Qaala inakum maakithuun, saasuu ugu jawaabaya, mee sidiina anba ahayn, ma dhimanaysaan. Sababta laqad ji'naakum bilxaqi walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Xaq baa laydin keenay, xaqiina waa diideen, saasaad ahaanaysaan, abaalkiinu sidaas weeye. Mar kale waxay dhahayaan wa qaaluu rabbanaa, Rabbiga now, qaaluu waxay dhahayaan rabbanaa halabat calaynaa shiqwatuna, waxa uu naga sayid calaysay shaqinimadayadii, dad nasiib daran baanu ahayn, ashqiya ayaanu ahayn, wa kunaa qowman daalliinna waan ahayn, dad baadiyoobay oo xaqii ka leexday oo daalimiin aanu ahayn. Rabbana akhrijnaa minha, Ilaahu naarta naga bixi hadda, Ilaahu hadda naga bixi. Fain cudnaa fa innaa daalimuun, haddii aanu u laabanno tan annagaaba markaas gar daran. Wuxuu ku dhahayaa qaala ikhsa'u fiiha. Ikhs baa la yidhaahaa, waa aamusiin ihaana ay ku jirto. Uskut iyo usmut iyo waaba fiican tahayba. Ikhs af carabta saasa jiraa markay ku caayaan, ikhs waxa weeyaan aamus. Fiiha walaa tukalimuun, hanana la hadlina, hadal ma lihidin. Marka calaacalkoodii iyo oohintoodii iyo waxaas intaas ayaa ka mid a. Waxaa haddana aan ka hadlaynaa oo insha Allah dadka mu'miniinta ahaa ee intay dembiye waaweyn oo kabiiro ah, kabiiro ayna ka toobadkeenin ku dhintay, saasaa la yidhaha. Qofka mu'minka ah hadduu dembi kabiiro ah isagoo murtakibul kabiira ah oo aan ka toobadkeenin hadduu ku dhinto, culimada Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan waa taxta almashii'a. Taxta almashii'a macnaheedu waxaa weeye Ilaahay waa u cafin karaa, waana u ciqaabi karaa.
Hadduu kuu cafiyo dee nasiibka, laakiin hadduu ku ciqaabo adiga oo mu'mina oo kabiiro ku dhintay oon ka toobad keenin, haddii laguu qabsado oo lagugu cadaabo naartaa inaad ka soo baxayso oodan ku waaraynin ayuu xadiidkana tilmaamaya. Can Anas ibni Malikin waxaa laga wariyay radia allahu tacaala canhu ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, qaala uu yihi rasuulku: yukhraju min annaari, naarta waxaa laga soo bixinayaa man qofkii qaala yidhi laa ilaaha ila allah, qofkii laa ilaaha ila allah, dabcan Muxamedun rasuulullahina way la socotaaye, yidhi oo wa kaana uu ahaaday fii qalbihi, qalbigiisa, min alkhayri wanaag, maa yazinu shaciira, xabad heed ah. Heedda inagu aada uma naqaan, waa beriiska oo kale, xabad beriis oo kale wax leeg oo khayri uu qalbigiisa ku jiray. Uma haddana yukhraju waxaa laga saarayaa min annaari, naarta waxaa laga soo bixinayaa mankii qofkii qaala laa ilaaha ila allah yidhi wa muxamedun rasuulullah wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu bura, xabad bur ah. Burka waa xabad oo sareen ah ama qamadi ah, way ka sii yar tahay dabcan, way ka sii yar tahay, saasun baa laga wadaa. Uma yukhraju min annaari waxaa laga soo bixinaya haddana man qaala laa ilaaha ila allah muxamedun rasuul lah yidhi wa kaana fii qalbihi min alkhayri maa yazinu dara, dara wax le. Daradu way iska micno badan tahayo, mar waxaa la idhaahdaa yani qolo walba cilmiga meeshuu u joogo ayay darada lagu fasiraa. Waaga hore darada waxaa lagu fasiri jiray dhuuri caso, waa quraanjada ta ugu yaryar, cadcad cascas, dhuuri casada la yidhaha, waa wax ugu yar ee markaa la arko ee isheenu aragto. Maantana darada waxaa la yidhaahdaa atom, oo wax kasta oo Ilaahay abuuray oo bani oo kownkan ka samaysan, haddii lasii yareeyo, lasii yaryareeyo, hoos loo sii aado, wuxuu ka samaysan la yidhaha wax atoms la yidhaha buu ka ama daraad la yidhaha ayuu ka samaysan yahay. Marka darada taasaa loo jeedaana waa la dhihi karaa. Xadiidkaa hore Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya oo inayna naarta ku waaraynin qofku haddii uu mu'min yahay, shahaadateynkiiba hadduu ku dhawaaqi jiray. Wa can Jaabir ibni Cabdullaahi waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: yucadabu naasun min ahli tawxiidi, dad ahlu tawxiid ah oo shahaadateynka ku dhawaaqi jiray yaa waxaa lagu cadaabayaa fi naari, naarta ayaa la gelinayaa, xataa yakuunuu ilaa ay ka ahaadaan fiiha naarta dhexdeeda xumaman, dhuxul ay ka noqdaan. Uma markaa kadib ay saas noqdeen, tudrikuhum araxma, naxariista Ilaahay ayaa haddana yaa soo gaari doonta, yaa soo haleeli doonta. Idraagga waxaa la yidhaha wax intay hormareen gadaal ka yimid, naxariista Ilaahay baa gadaal uga imanaysa weeye. Fa yukhrajuuna, naartii baa laga soo bixin. Wa yudraxuuna calaa abwaabi aljannati, jannada albaabkeeda ayaa lagu soo ridi iyaga oo dhuxul ah, yaa albaabka jannada, jannada albaabkeeda waa toddoba eh, yaa lagu soo hortuuri. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fayarushu calayhim ahlu ljannati almaa, dadkii ahlujannahabaa markay arkaan yaa la baktinaya, hala baktiyo, biyihii baa lagu soo shubay webiyada, nin walba intaas webi bu haystaa, biyihii baa lagu soo shubaya, biyihii baa lagu soo shubaya. Biyaha jannada marka lagu shubo, fayambutuuna kamaa yanbutu alguthaau fi ximaalati sayli uma yadkhuluuna aljanna. Markaasaa sida meel daad maray, meeshuu daadku maro, sidii ay dhir ay uga soo baxaan, cagaarku uga soo baxo, sidaasoo kale ayay soo noolaanayaan. Shirhkoodiibaa dhuxul bay markii hore ahayn, soo maaha, qof caadi ay noqonayaan. Uma yadkhuluuna aljannata, markaasay jannada gelayaan, markaasay jannada gelayaan. Waxyaabaha dadka ahlu jannaha ah sii farax gelinaya, ahlu naarkana sii quusinaya waxaa ka mid a arrintan. Can ibni Cumara waxaa laga wariyay, Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi buu yidhi: idaa markii saara uu ahaado ahluljannati, dadka jannada dadkeeda, jannada dadka muta inay galaan, aljannata, ila aljannati, jannada markay ahaadaan ay jannada galaan, wa ahlu naari, naarta dadkeeduna ila naari, naarta ay galaan oo la kala hoydo.
Oo ay wax walba dhammaadaan, xisaabtii baa dhammaatay, oo miisaankii baa dhammaaday, oo kutubtii qeybtoodii baa dhammaatay, oo siraadkii baa laga soo kala gudbay. Markaasaa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, waa la kala hoyday, qolo walba hoygeeda ayay gashay. Markaad si dhacdo, yaa jii'a bilmowti, mala dhimashadii baa la keeni, dhimashadii oy dadku yaqaaneen. Maxaa jira? Ruux walba wuu dhintay, wuu yaqaanaa. Xataa yujcala bayna aljannati wannaar, waxaa dhexdooda la keenayaa naarta iyo jannada dhexdooda ayaa meydkii la keenay, malakulmowt, dhimashadii. Uma yudbaxu, markaasaa la gowrici. Uma yunaadaa, waxaa dhawaaqaya munaadin, mid dhawaaqa oo qof waliba maqlayo. Waxaa la leeyahay: yaa ahla aljannati, dadka jannadow, laa mowta, dhimasho dambena ma jirto. Wa yaa ahla annaari, dadka naarta ku jiraona, laa mowta, dhimasho dambe ma jirto. Saa unbaad ahaanaysaan. Fayasdaadu ahlu ljannati, dadka jannadu waxay sii kororhsanayaan faraxan farax, ilaa faraxin, faraxoodii hore. Wayasdaadu ahlu nnaari, naarta dadkeeduna waxay sii xusnan, murugo iyo tiiraanyo ayay sii kororhsanayaan. Marka xadiidkana waa muttafaqun calayhi. Wuxuu sheegayaa meshan xadiid aynu horu soo aragnay, waxba ku celin mayno, oo ah dadka naarta gelaya inay u badan yihiin dumarka. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qaal, uu rasuulku yidhi. Tanna waxaa la sheegayaa dadka jannada gelaya qeybta ugu horeysa, inta ugu sharafta badan baa gelaysa marka hore. VIP haddaba soo lama yidhaha adduunka, VIP, very important personalities, yacni dadka madaxda ah yaa marka hore meel gaaray ka galaan. Marka ambiyada Ilaahay iyo saalixiinta iyo dadkaas awliyada Ilaahay baa hormaraya. Marka dadkaasuu sheegaya rasuulka sala allahu alayh wasalam: ina awala zumratin, jamaacada ugu horeysa oo tadkhulu ljannata, jannada gelaysaay, calaa suurati alqamari leylata albadri, habeenka 14aadka ah dayixu nuurka uu leeyahay oo kale ayay leeyihiin. Walatii kooxda taliiha, taas ku xigtana, calaa adwa'i kowkabin duriyin fi samaa, xidiga ugu nuurka badan ee cirka ku sugan oo kale weeye. Dayax dee xidig ma gaadhay. Likulli imri'in minhum, mid kasta oo dadkaa ka mid a kooxaha hore, wuxuu leeyahay zawjataani ithnataani, laba xaas ayuu leeyahay oo yuraa, la arkayo, mukhu suuqihaa, suuqihima, dhudhunkooda. Marka dhudhunka saas loo feeriyo, dhudhunka marka kor laga eego, yaa waxaa mu dhuuxii yaa la arkayaa siday u qurux badan yihiin. Wamaa fi ljannati aczab, jannadana ma joogaan layidhi nin doobahi ma joogo, doob male jannadu. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay, radi allahu tacaala canha, qaala ana rasuul llahi sal qaala inuu xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Tanna waa waxa weeye naarta waxaa ku oodan wax alla waxay naftu jeceshahay. Marka saad waxa usii daaqaysa, usii daaqaysa kugu ridaysaa. Jannadana waxay naftu neceb tahay. Marka nafta halala diriro ayaa la yidhi. Intaas waxaan kusoo gebagabayneynaa intaasoo cashir, ma shan baa ma lix baa, oo ku saabsan naarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo, ha ina waafajiyo camalkii aynu kaga badbaadi lahayn oo ah iimaan saadiq ah iyo camal saalix ah. Intaana towfiiqda Ilaahay ayay ku yimaadaan. Ilaahayna waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.